Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin iyo ummadda Soomaaliyeedba inta af Soomaaliga ku hadasha. Bacda salaam. Fariintayduna waxay ku socotaa qof kasta oo xildhibaan ah oo aqoon leh oo dhibaatada maanta dalkii Somaliland ka taagan fahansan ama damqanaya oo garanaya ummadaha wax la yeelayo, wax la waxyeeleeyey iyo kuwa kale loola diyaarka yahay. Xusbigan Kulmiya intuu jiray, marka xaqiiqda laga hadlayo, dhibaataa jirtay markii uu haystay Siilaanyo iyo markii uu haystay Muuse Biixiba. Dhibaatadu iyadoo taalla ayuu Muuse Biixina la wareegay. Ka daroo dibi dhal baa ka dhacday. Marka nimankan saaxiibka ahaa ee qoriisu dhiibka isugu dhiibay kumay tashanin reer Somaliland nabad aan ka dhalino, aan isu jiidno, aan aqoonsi u doonno, aan shaqo abuur u samayno, aan beelaha heshiisiino, aynu ismuujino, yacni dhibaatadii lasoo maray ha laga baxo. Ee waxay ku tashadeen wax allaale wixii naga hor yimaado aynu layno, wax allaale qof kasta aynu gacanteenna ku dillo wixii naga hor yimaada. Waxa aynaan layno wax inoo hoggaansan oo aan inaga hor imanaynin oo inaga un teenna ku soconaya ha ahaadaan. Dhibaataa muddo dheer jirtay, dhibaato aada u fara badan baa muddo dheer jirtay, 33-kaa sannadood dhibaato aada u fara badan baa jirtay. Marba reer baa lagu duulayay, marba reer baa la leynayay. Dadku iyagoo tabcaana bay soo xaroodeen 91-kii. Reerka dhibaatada ugu faraha badan lagu sameynayay, marka runta laga hadlayo, reerka Garxajis la yidhaahda buu ahaa. Reer muwaadiniin reer Somaliland weeye. Dagaaladii Burcaan anugu joogay markii eedheer dagaalku uu ka dhacay, wax badan xogagaal baanu ahay, meel kastaan ku maqnaa, abaskuul meel lama wada joogo, horna iskuma seegana. Dhibaatada Garxajis ku dhacday waa mid haddii aanay dadka cafiyin cuqubadeeda leh. Marka dhib fara badan fara badan fara badan oo dadka kale isnacsiintooda ah, yaan xusbi u soo bixin, yaan Wadani soo bixin, yaan UCID soo bixin, iyaga Xamar ha lagu shaandheeyo. Marka Xamar la tago ee laga sheekeynayana, qofka la eryanayo horta Xamar baa lagu shaandheeya. Xamar madaxweynayaasheeda kii Farmaajo waa lala joogay, waxaa la joogay Muuse Biixi la joogay Farmaajo, dowladda haysta, waa kii Itoobiya ku wada shirayay, waa kii xeedhiyaha siday ee tegey Jabuuti, haddana ugu tegay Xasan Sheekh. In la isu tago anigu ceeb uma arko, oo de xiriir waa la yeelan karaa, xiriir saaxiibtinimo, xiriir Soomaalinimo waa la yeelan karaa, taa ceeb uma arkin. Laakiin waxa toodana sharciga ka dhigay qof aan shaqaba kulahayna loo odhanayo, sida aniga markii ay eryanaya lahayn kubra Farmaajo lacag soo siiyay, xidha oo dila, yaa waxay ku dhacday anigu garan maayo. Annagaa nala dilay oo nala dhibaateeyey oo nala xidhay oo nala eryaday. Waxa la eryanayaan xusbiga Wadani bay ka sharaxan tahay bay ahayd. Dad baa intay hadalkayga soo helaan odhan doona hadal sira baanu helay. Sir maahe, Soomaaliya oo dhan ku faafiya hadalka anaa sii daayay. Nimankan waddanka haysta ee markii horena wadamada gumaadka ka dhigay Somaliland, markii Siyaad Barre haystay, dadka iyagaa gumaadoo dembi ka soo galay Siyaad Barre. Cid umay hiilinayn, shacab umay hiilinayn, dembiye ay galeen bay dadka ku saareen oo ay rabeen tan dadka inay dadka sida maanta cunaha ay u hayaan cunaha u qabsadaan. Dalkii Siyaad Barre kuma noola, ma joogo. Dowlad baa ka dhalatay, way ka go-een, haba ka go-aanba ummaddii baa dhibaato madaxa laysu geliyey, dhibaato ee madaxa laysu geliyey. Marka iminkana wuxuu yidhi Faarax Nuur waa la isqiyaameynaya Arabka qaarow. Walow aan ka xumahay nimankii ciidanka ahaa ee la laayay aaraaryooda ahaa. Nimanku maxay doonayeen? Maxay u socdeen? Soo dil umay soconin. Sirmaqaba allow sahana, ama waa la dili lahaa ama waxbay dili lahaayeen. Waxay isdilayeen reer Somaliland bay ahaayeen. Taa waa in aada iyo aada loo fahmaa. Ninkii la dilay ee lagu yiri wuxuu ahaa madaxda ahaa, isaguna tumaalka ahaa, waxaa loo soo raaciyay ha la dilo oo beelaha Gabooye iyo ha lagu kiciyo.
Tumaalaha iyo madhibaanka iyo ninka tumaalka ahaa dee nagamay xigin reerka Gabooye, madhibaan nagama xigin, Yibrana nagama xigin. Soomaalidaas jilib jilibkaaba jilib ka mid a uu ahaa. Askari qaranka Somaliland na wuu ahaa. Laakiin marka dadkii la yidhaahdo intaad baxdaan shidaal baa laydinku shubaya, soo dagaalama oo afartan soo qabqabta, oo halkii la odhan jiray afarta mahbarkaa soo qabqabte, odhan jiray afarta hal ma dhinto oo saddex ma noqdaan, hal kuma kordho, shan ma noqdaan. Waxa weeyaan arrintan maanta halkan ka taagane khalad dowladdu gashay bay ahayd. Dadkan cadhooday ee buurta Gacan Libaax fuulay maxay u tageen? 33 sannadood baa dhibaato lagu hayay. 33 sannadood baa in la dilo iyo in la xasuuqo iyo in leeda Xamar bay ku socdaan. Xamar marka la tago reeraha ugu badanee joogaa waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka Isaaqa la eego, Garxajis unbaa lagu taagan yahay. Garxajis ama sidii Raxan Weynta looga raray Laascanood dalka ha looga raro, bal meel kale ay leeyihiin ha la geeyo, ha la raro, sidii ha looga raro. Te ama cadaalad darrada lagu hayo hala ummad ka kacdo, te war cadaalad darrada ha laga daayo, ha la helo, ilaan waa laynagu rogayaa. Nimankan la leeyahay iminka Burcay ku shirayaan iyadoo tii Xamar Laascaanood taagan tahay oo tii Gacan Libaax taagan tahay. Shirkan maxaa dib loogu dhigi waaye marka nabadu dhacdo? Shirkan la leeyahay Burca lagu qabanaya, Kulmiyaa ku qabsanaya. Marka nabadu dhacdo maxaa loo qabsan waaye? La nabadeeyo, ta Gacan Libaax la dhameeyo, ee ta Laascaanood la dhameeyo, muxuu shirku u bixi waaye? Beri baa waxaa la yidhi, beri iyadoo dagaal dhacay, ma 86-kii bay ahayd, baa ina Dafle iyo ina Salmaan Dafle iyo baa yimi iyo mala ninka kale toloma wuxuu ahaa Morgan iyo Moy gaanimiduu ahaa. Islaamihii suuqleyda hee hilibleyda waxay tolow ina Dafliyo ina Daylahudi maxay doonayeen? Dadku wuu bukay, ma daweysideen? Musabixi iyo ina Kaahin maanta waxaa keenay Burco ha laydinku mudaharaado oo dadku ha sii kala fogaado, ha la islaayo, Burco caloola cad ha ka dhacdo. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelya ha dhacdee, nimankaa ha fiirinina. Hadday dhulka marayaan waxay doonayaan waa dagaale, hala hadlina, hala hadlina. Haddaad weliba soo dhaweyn kartaan soo dhaweeya. Dhibta ay doonayaan waa in la islaayo. Wuxuuna doonayaa inuu diyaaradii darooriska ahaa intuu ku dalbada Gacan Libaax dhulka lala simo, dhulka lala simo. Haddii nimankaa waan waan laga waayo dadka laynaya, inkastoo khaladkaba anigu aan Habar Jeclo saarayo, Muuse Biixina saari maayo, Habar Awal la saari maayo, khaladka Habar Jeclaa leh, iyagaana doortay, iyagaana wadadan u dhigay oo yidhi dadka waa la laayaa. Waa ninka la yidhahdaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo Saleebaan Gaal lagu naanas iyo ina Kaahin iyo inanka yaraa komishinka ee warqadda loo dhiibay lagu yidhi adiguna sidaa ku dhawaaq. Kolley marka la eego reeraha, marka la eego raaska raas raas, ninka laandheeraha ah marka la eego ceebta wuu ka joogaa, laakiin laangaabka wuxuu ku dhiiradaa in dadka la laayo. Saleebaan Gaal Samatar Barre reerka ugu yar buu ka dhashay. Anigu Barre Cabdiliya Samatar Barre iyo Sulemadooba odhan maayo. Marka wuxuu rabaa dadku inuu dhammaado, waa ciilqabe. Ina Kaahin reerka ugu yar buu ka dhashay, reer Yuusuf, waa ciilqabe. Kan yaree komishinka ee loo dhiibay meesha ku duulay waa ciilqabe. Siilaanyo ciilqabuu ahaa. Anugu sheekadan ina Biixi saariba maayo. Ina Biixi waa la jiheeyeyo, waa laga caqli badiyeyo, waa nin muddo dheer dagaal iyo diyaarado iyo balaayo iyo hawl kusoo jiray. Marka ina Biixiyow, dadka meesha kula jooga way ku hodayaan, waa lagu hodayaa, adigana aakhira waa lagula xisaabtamayaa. Ina Kaahinkan aad leedahay waxbaan ku wareejinayaa iyo waxbaan ku wareejinayaa, kuba wareejiyo meeshan uu joogo ka casil oo ka kaxee. Halka uu joogo waxaa u dhaami lahaa maanta anigoo Kubraa inaad ii magacowdo tada Kubraan wasiirka arrimaha gudaha ka dhiga, nabadgelyada waxbaan ka keeni lahaa. Waayo dee anigu ciil baanan qabin, waddada loo marana waa garanayaa, reer abtigaysaan ula hadlana waan garanaya, ciidankana waa soo kicin lahaa. Maalin walba dad baa lalay madaafiic lala dhacay. Haddii gurigaagu nabad qabo, dee guryaha ololaya hartimeeye Faratoon baa kuu keenaya. Reerka Garxajis la yidhaahdo waxaan odhan lahaa yaan laydinkala xadin, yaan laydinkala xadin is ilaashada oo feejignaada, feejignaada, waa laydinku soo socdaa, feejignaada. Haddii laydin soo doontana Firxadyuu ka noqon waxa idinsoo doonta, haddaan la idinsoo doonana farha qaadina. Intaasaan kaga baxayaa dadka Somaliland ee culimo iyo cuqaal iyo waxgarad leh. Dalka nabadgelyadiisa ilaaliya, dadka dhibayana ku qayliya oo ka rido oo casila casila oo naga taga dhaha. Xaqa u hiiliya, wax allaala wixii xaqdarra ana kasoo horjeesta. Hadalkaygaasoo duu xaqdarraya kasoo horjeesta, meel kasta aniga iga caaya, hadduu xaq yahayna qaata. Dadka malaaluushkaa bahdilay, maxaa dadka runta u diiday? Reerkii Habar Jeclo saddex dhardhaar baa jiray, Harti iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, waa saddexda dhardhaar ee wada degan ee aan kala maarmayn. Haddii Harti la laayuu cararay oo Garxajis la laayuu cararo, Habar Jeclo halkaad istaagaysaa? Halkee istaagaysaa? Ma Gabiiley baad u guuraysaa? Dagaalku aduu kugu dhacaya labada dhinacba. Yaa Ilaahay idin abuurtay ka yaaba, Habar Jeclooy, Ilaahay idin abuurtay ka yaaba. Qul xaq walow kaana murbale, xaqa sheeg burha ka qadhaadhatee. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma ashhad, ilaahu ma gaadhsiiyey, ilaahu diintii ma gaadhsiiyey, ilaahu dhinac walba, ilaahu markhaati ka ahow. Yaa Soomaali iyo Etoobiyaan iyo inka dad kasta oo deris nala ah iyo Keniyaan, xaqdarrada qoladii haysa, nin weliba wuxuu isleeyahay ka Itoobiyaanku shalay bay Tigrey leynayeenoo maalin walba qolada la leynaya waa hala raaco loo sacbato, ciddii gardaran ha la isugu tago, baddii baa loo soo bu'ayaa, watasaylacta loo soo socdaa, far quri fool ma dhaqdo. Reer Somalilaanow ama Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, aan reerna la abuus karaynan ha la helo. Haddii kale oo aan waxba Somaliland la israacin karaynin, daadar afar qof Somaliland ahaan maysa, Soomaaliya hala raaciyo. Soomaaliya haddaan laga maarmayna ha lagu darsado. 33 sannadood aqoonsi la-aan, dhibaato, dagaal, ama Soomaaliya ha lagu biiro ha la raaco, ama Somaliland wada socotoo nabada ha la arko. Laakiin Somaliland afar dhigii cab leedahay, daadeer cidina u dulqaadan mayso. War dadku xaqa ha sheego, war dadku runta ha sheego, war dadku Ilaahay ha ka yaabo. Jabhadda halkaa kortay ee halkaa joogta, ragciilkii cadaabka dooray, yaan la khiyaamayn. Ninkii khiyaamo ugu tagow ee cuqaalis ka dhigow, hoosaasiyow, qodhay xeradaaba jabtay oo Alla ku jibi adiga, Alla ku jibi adiga. War nimankaasu hadday xaqooda helayaan oo xaqooda helayaan oo doorasho oo xalaalihii ay dhacayso, 33 sannadood baa qoorta lagaga taagnaa oo la dhibaateeyey oo la laayey oo hablahooda qoorta lagaga taagnaa oo inamadooda lagaga taagnaa oo doorasho loo diiday oo la dhibaateynayay oo shaqo loo diiday oo marba ka ugu xunee dayuuska alla diranayo la lahaad reerkii nacay intaa qaado waxaa noqo. Marka waxaan leeyahay, qofkii xaqdarra ku kacow, Ilaahay baa ku arkaya ifi aakhiro kugula xisaabtamaya. Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaaya, Ilaahay baa ku og, waa lagaa jaraya. Nimanka halkan yimina ee Burco joogana isku dhufashay doonayaana iska ilaaliya, iska ilaaliya. Taasaan reer Wadani ku leeyahay, reer Somaliland oo dhan ku leeyahay. Reer Somalilaanow, Kulmiye iminka wuxuu noqday balli intuu go'ay baktigii yaallo, xoolo baktiya, bahalo baktiya, ajo, kaadi, qurun, xaar, saxaro, fadare oo uraya oo duqsigu sidaa u urayo u saaran yahay weeyaan. Kulmiye nooli ma jiro, waa gacan ku dhiiglayaal dhibaato ah. Calcaliyaa soo socota, doorasho calcaliyaa baa loo baahan yahay. Xusbiga Wadani la yidhaahda u codeeya, xusbiga Wadani la yidhaahda raaca, xaqiinaad ka helaysaa, xaqiinaad ka helaysaan. Nabad buu doonayaa, cadaalad buu doonayaa, sinaan buu doonayaa, aqoonsigiinuu doonayaa. Haddiise isaga un la diido oo la dilo, Somaliland jiri mayso. Reer weliba waa tegaya, cid cid khasbaysa iyo cid cid afduubaysaa toona ma jirto. Reer weliba degaankiisa isagaa le, reer laga qaadaya degaankiisa ma jirto. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Nabadgelyada dalkana ha la ilaaliyo. Wixii nabadgelyada ka hor imanayana dee waa qoladan afartan meesha joogta eh, afartan meesha joogta weeyaane, dee ha la iska qabto asaasaqyada ah. Jaamici kastaaba gidaarku gaajo ugu baktiyaya. Aad baan idiin salaamaya.